Toogana jujuuda tish tish tish. Maxaa laysu baryaa? Maxaa laysu baryaa? Maxaa laysu baryaa? Afkaygana waan ku hadlay, anaa igu yaallaa. Allaba ha iga gooyo haddana Dhulbahanta ku baab ku karbaashay, waxba ii tari ma. Dhulbahanta qaawane, qaawane, uskag weyne, ijir weyne, wasakh badne, dameera wate, calan dameera wate, gaajo bayhoof, fir iyo farax malihidin. Awowgiina 15aad wase ah, cid wax iga bedeli karta male. Taasa idiin babina aniga khaniisiyey. Haddaad Somaliland iyo calankayga iyo dowladayda iyo dalkayga haddaad ka hari weydaan, reer alla reerkii Somaliland baddeeda soo gala. Ilaaha baan ku dhaartay, shimbiraha istaagay markaan xaytamaanigu shimbiraha buubaya. Maxaa dhacay? Aarkulaysta Daarood oo af caddaaday ayaa TikTok iisoo fadhiisanaysa miya? Weliba Daaroodka kale yaan gaadhine, aarkulaysta Hartiya oo Majeerteenoo laangaaba ya aad TikTok iisoo fadhiisiseen. Marka tee Somaliland, Somaliland, Somaliland qaran waaye, qabiil maaha. Futada farta lagaa gelina haddaad ka hari weydo, because waa lagaa xishooday, kamanan cabsan. Walaaltinimo iyo dirisnima lagugu xiirinayay Dhulbahanta qaawane. Dirisnimadana kuwaasa soo xiirinayna wallahi. Markaa taba haddaatay dibada lagaa gelina. Waryaa, qaranka annaga qarash baan gashanay, dhiig baan gelinay, oo naf baan gelinay, oo maal baan gelinay, oo waa u dhimanay, oo waa u dhaawacanay, oo waa gaajoonnay, oo waa rafaadnay, oo waa gubanay, oo waa gamaarnay. Tacabkayaga weeyeen Somaliland. Qofkii isku soo dayna taasaan ka calaamadinayna. Ani maa dhalay, maxay ka galay? Qofka aniga gurigayga gubaya iyo qarankayga halkaasaan ka tooganaynaa. Maxaa anaga naga galay? Maxaa iga galay aniga? Waryaa, annaga laangaab ma nihin. Reeraha laangaabka abaa baroorta adaguna. Laangaab annaga ma nihin. Qabiilna qabiilka ugu sarreeya Soomaali ayaanu ka dhalanay. Oo marka la idhaa qola maatay reer Sheekh Isxaaq, qof waliba u istaagayaa. Hal hata kula igu filanba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca reer Sheekh Isxaaq waa magaca keliya aniga i deeqa. Qof waliba qola maa tahay reer Sheekh Isxaaq, fadhi waxaa laygu salaamayaa, waa la istaagayaa sida madaxda laa dheeranimo. Ma fahantay? Gobonimo hadday noqotana annagu gobaanay, nasabnimo hadday noqotana reer naga nasabsan lama hayo, gobgobi dhashay waa qodob. Somaliland hadday noqotana annagaa dhisanay, annagu majority baanu ka nahay, dadka kalena way nala dhisteen. Qofkii Somaliland ku kala qabta ama beeraha reer Sheekh Isxaaqo sharafta leh ya halkaasaa laga calaamadinaya. Aniga maan dhalintee, maxay ka galay? Maxaa kaa qaldan? Reer Sheekh Isxaaq dembi male, masaakiin wey, waa gob gobi dhashay. Reerku waa gob, waa reer halkaa degan, saldalada ah, culimo leh, sheekh leh, shariif leh. Dhulba adoo Dhulbahantaa oo injir leh amba Majeerteena oo baahan inaad wax ka sheegta xaq uguma lihid, oo uraaya oo markaad soo ag fadhiisata aan ka akacayo fucking waaxid. Reer Sheekh Isxaaq noocaas inay kusoo kala qabtaan ceeb weeye. Annaga reerkaygu waa reer goba sida caadiga, because aniga markaan qabiilkayga sheego shimbiraha ii istaagaya. Waa reer Sheekh Isxaaq baa laleeyahay, waa dadkii gobtaha. Waxaa laigu sooraya fadhiga, ma fahantay? Anigoo sidaasi lii aqoonsan yahay goba gun inay aniga TikTok iga wareegaysato, guyay guntu dhashay gala dagaalka oo khaniisa ah awowgiina sharmuuta idin dhashay. Dowladdiinuna TikTok bay ka jirtaa. Khaatumo State baanu anagu nahay. Khaatumo waa TikTok. Alla hooyadaa ku yaalla. Annaga TikTok iskama dhisno, dowlad muuqataan dhisnay, calan leh, lacag leh, wax kasta leh, dowlad leh, dhalinyaro leh ayaan taaganay. 34 sano ayay taagantay dowladdeedu. Adiguna TikTok baad wareegantana. Garaajaamaxa garax cali khaniiska afka cad leh, odayga khaniiska u eeg, sharmuuta ku dhashay Dhulbahantow. Wallaahi oo bilaahi, haddaad Somaliland ka fadhiisan weydo waa lagu tirtirayaa. Ballan baana lagugu qaaday hubkii shalay lagu tusay inaan kugu soo jeedino, deetana lagu waayo. Tirtira ayaa daarood hey maradii guduudnayd adii soo qaadanay, ila maradii guduudan baad qaadataay, sharmuutaa ku dhashee. Ha, maradii guduudnayd yaa Daarood Ismaaciile hey ayaa Daarood maradii guduudnayd qaata. Ab qariijka ugu weyn ii waran, ii waran, waa babinaya.
Ii waran Khadraay, Khadra Gooja Cadde.
Waa fiicana.
Oo dhiiggii baa kugu kacaye.
Ma babinaya, kuyaan babinaya maanta ii saaran tahay maradii guduudnayd inaadeer ha soo qaataan, baryahan may qaadanay soo jeexjeexda.
Baroortii baa soo fool, baroortii baa soo foole, baroortii.
Ku soco.
Inaadan waxa weeye waan ku salaamay, waxaan kugu wari guul iyo gobonimo. Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, maasha Allah.
Guntu markay xashiishka gurayso, gobtu way dabaaldegtaa. Waxba sacyaaliyo ri yaroo meel inan yar soo qurxiyey oo uu challenge ka baadhayo, waxba hala wareegaysanine. Muuse waa geesi geesi dhalay oo jambal buu u tuuray. Hubkiisii casriga ahaa uu la soo degayna waa u qariyey. Waxaa kugu
Iga dheh, iga dheh, iga dheh, iga dheh.
Naya, waxaa kugu yidhi isagoo hawlihiisa wataa.
Babiya.
Ayuu waxaan kugu yidhi intuu halkan sacyaali soo mariyey oo maxaan ku dhahay buuri naasa hablood lagu indhasarcaadiyey ayaa hubkii casriga ahaana loo qariyey, ma garatay?
Hay.
Baroortood.
Babiya ka dhacday.
Baroortoodii saaka meel walba way taallaa. Beesha caalamka iyo maradii guduudnayd baa soo socotaa.
Haa, marada soo qaata dheh, soo jeexjeexda waniga dhahay.
Waa soo qaadanayaa. Waxaan kugu uri bakbakdii iyo bawdiya isku garaaca iyo shan iyo labaatankii oo
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
soo gabaabsiyaya.
Ii waran Khatra in adeer.
Waa fiicana.
Marka sacyaasha la wareegaysta dhisayaashu waa xoolaha adduunka ugu qaalisan oo iyaga laftigooda waa laydinku soo daynayaaye sacyaashaas.
Masha Allah.
Babiya waa ka dhacday wallaahi.
Sacyaasha la wareegaysta dhe, ninkan waa geesi halyeeya oo siyaasiya oo jabhada oo waxaan kugu idhi aan sirtiisa la gaadhine. Intii wax garanaysay saaka way qaylinaysaa, waxay Muuse jambal buu idin tuurayaa ee diyaar garoobe.
Waa la babinayaa, xalaal baabay noo tahay, waa la babinaya wallahi. Wallaahi oo bilaahi, Dhulbahanta inaanu xabadi ka annaga ciil baan u qabnaa. Waa sixiroolayaal, ayaga iyo sixirkoodan waa la isla gubayaa, wax naga galay male.
Waa la isla gubaya, waa la isla gubaya.
Haa, wallahi.
Insha Allahu tacaala waa la isla gubaya. Wax badan baan ogahay, wax badan baan Qadray, halkan waa TikTok, wax badan baan ogahay, wax badan baan kaaga soo sheekayn lahaa.
Mooryaal.
Halkan waa TikTok, waxaan kugu idhi babi babi babi.
Haye inaadeer, inantaa kale soo dhow walaal, soo dhowow, soo dhowow.
Qadray dee insha Allah walaal wata inoo dhacday ay tin maydina si fiican bay u dhacday. Meelahaasay dabeeraha ay maydhayaan baan kula meeraysanaya.
Waa u jeeday.
Dabeeraha ay maydhayaan ayay meelaha la meeraysanayaan iyo ri yaroo inan yari waxaan ku idhi keenay oo maaragtay dee lahaa dadku ha qoslo uu ka qoslinayay dadka ayaa ridii yareed baa lala meeraysanaya. Marka Maaragtay sideed Qalbadaa jaban.
Oo qalbadu ma jabnaa? Qalbadaa jabane.
Markaa 18-ka May si weyn baa loo tumaayo qaranka Somaliland. Eeg dadkana, eeg waxay moodayaan meesha lasoo mariyena waxay leeyihiin alla hub ma hubkii caynkan hub ma haystaan hubkii da. Waxaan ku idhi maaragtay dowladdu quwadeeda inay soo wada bandhigtaba ma ahaba, waa in badh la aad qarsato. Marka waa Muuse wuu qariyey oo dowladdu waa qarsatay waxeedii, waana sir. Marka dabeer yaroo loo meedho iyo waxaasi wax ka soconaya iyo wax ka shaqaynaya iyo waxay Somaliland ku mashquulaysa iyo wax yaalla.
Orgac yaroo inan yari soo sharaxay iyo
Jambal baa loo tuuray, jambal.
Warniyow Somaliland cadow badana, warniyow Somaliland cadow badana, warniyow reer Sheekh Isxaaq cadow badana.
Alla maxay dadka ooyeen.
Soomaali aan jirin bay saacaddii ay doonaan sanka naga marmariyaan. Soomaali aan jirin ayay saacaddii ay doonaan sanka naga marmariyaan. Warniyow reer Sheekh Isxaaq weliba cadow badanaas. Reerka la dhaa reer Sheekh Isxaaq cadow badana.
Soomaali ba Dee.
Soomaali wuu kaga oohiyey, wuu kaga oohiyey. Wuu kaga oohiyo, wuu ciilay oo wuu ciilay oo Soomaalidan waa la iska sheeganayaa. Afkuunbaa inaadeer laga sheeganaya calanka yare buluuga annagu aanu keennay ee lala carcararayo. Wax ka jiraa wax reer ma arkaysaa Sheekh Isxaaq wallaahi ka Soomaalisan muwaadinimada iyo Soomaalinimada uga dhow inaan dadkan jirin.
Adduunkii wuu gariiray baa meel ay joogeen ba Adduunka iyaga iyo xulufadoodii waa gariiray.
Soomaali, Soomaali.
Bal meel kasta saa u eega.
Wallaahi aniga dadkani, anigu dadkan, anigu waa li iyo miyirqabu dadkani wuxuu yahay waanu kala garan waayey. Bal adugu horan Soomaalida intii badnayd waxaan ku idhi dhakada xaq bay ka saaranta.
Shaashada haa, shaashada garaaca saxaabta, shaashada garaaca taageerayaasha caadiga, shaashada noo garaaca. Baryo culustii aan babinaynaa waalatee, way waasheene, way waasheen naadeer naa, way waasheen. Laascaano buurta intay istaagaan bay leeyihiin Somaliland wataasi iyagu uskag weyn Wasakda saaran fakimiinta.
Inaade. Waxay tiri cudur aan dawanahayn iyo daydayma kugu dhacay oo dusha reer makaasura, dusha reer makaasura.
Annaga waxba nagama bedeli karaan.
Wallahi inaad wax laga yaabo weeyaan. Waa cudur aan dawo lahayn iyo dadkan waxa ku dhacay.
Somaliland way tallaabsatay, way tallaabsatay, way tagtay. Habaar iyo duco toonna uma baahna.
Midna uma baahna.
Cadoway aa markaa haskiga waa cadowga ha iska ciyaan iyo qacbaa nacabkii ka iyo heesaha unu shida.
Cadowga ha iska ciyaane.
Nacam السلام عليكم.
Calaykum wasalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
وسعت الراس هذا.
Qaxwa Nacabkii ka yeedhay.
Maasha Allah.
Haye. Ha iska
Waa kaa yeedhayse, qalbigu kuma jabo miya?
Wixii qaylinaya oo shacabku, wixii qaylinaya waa iska qayliyaane, waxa waxbay naga guraya innaga.
May, may.
U sheeg dee, ha Somaliland kaasaa lagu difaacaya, u sheeg, kaasaan u haynaa saaxiib.
Dee marba Baa dadka lagu siri jiray Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay Dadka lagu siri jiray, laakiin imika waxa waa la ogaado, waa la bartay inay been tahay.
Bilaash loogama bixin. Taasaanu haynaa.
Soomaalida Hooyadeed ha wasta inankii.
Faarax Macallin baa inta halkaa soo istaagay yidhi: "War Qarqaara u kaca, war Lafta Gareena u kaca, war waxaan ku idhi ka kale isaguna muxuu ahaa kii Lafta Gareena u kaca, Xasan Sheekh Maxamuud u kaca."
Waar dameer dhuusaya u kaca, waar dameer dhuusaya u kaca.
Ya warka waxaan idhi, Waxaan idhi markaan hadalka daayaba sow ima daqaamaan duulaanka cadowgiyo sow doqonta maan arag. Faaraxow, duriyadani reeraa ma doontaan, laakiin doorkan maanta daasadaa la tumayaa warka waaba dooxday, doqontu way iska moogtahay.
Ninka dameerka sidow.
Haddaa tahay nin daacada, Haddaa tahay nin daacada oo damiirkiisu nool yahay, amba diirka naxa ee damqadaaba kugu yaal, koonfuray dagaal gala, Isaaqaan ku duule dibnahaba ma mariseen.
Ninka dameerka sidow.
Wallee daalin baa tahay, Soomaali kala dila, waxaa tahay qof dayra ah, Soomaali kala dilay. Waa Faarax Macallin ninka la yidhaahdo iyo inta la socotay la shaqaysaba. Waxaan leeyahay waa Soomaali kala dilay. Faarax Macallinow, Soomaali kala dilay, waxaad tahay qof dayra ah, walee daalin baa tahay.
Caruurihii ma garanaysaa
Soomaali kala dilay, Soomaali kala dilay.
Caruurihii inaad looga sheekayn jiray waxaa la idiin sameeyey.
Waa kaa kala joognaa horta. Caasimadaa joogtay.
Haa.
Inanta qol kale Muqdishoy joogtaa, inanta qol kale.
War lambar kale maxaa tiri?
Waa caynkaasi bartaa kaga hay ninka dameerka sidow dhig. Waxaa nahay duriyad.
War lambar kale iisoo sheekan ma aqaani aniga.
Beenteeda.
Annaga yaa naga Soomaalisan, annagay Soomaali noo sheeganayaan. Haddaanu reer Isxaaq nahay, cidna Soomaali nagama jecla.
Soomaali Inaa cidaan Soomaali
Laakiin annagaa la isaga kaya dhigayaa in Soomaali la jecel yahayo. Annagaa la isaga kaya dhaadhicinaya.
Qalbigu kuma jabo Miya, miya? Somaliland way guulaysatay, way guulaysatay, cadowgeyguna cagta hoostiisa Allaha geliyo.
Maasha Allah.
Haa.
Cid xaasid kuma nihin, cid uma soconno, cid kama jaaluusno, cid kama xumaano, nolosha dadka kuma mashquullo. Malaa'igtii Badar, Ilaahay iyo malaa'igtii Badar baanu idiin dirnay. Ilaahay baa malaa'ig wax allo waxa Somalilaanta waxa ilaashada Ilaahay baa ilaaliya. Malaa'igtii Badar ayuu u dirayaa wax allo waxa waxaan ku uri kuwii Badar xoreeyey ayuu u dirayaa.
Cagta hoosteeda Ilaahay geliya.
Ilaahay baa
Insha Allah, wax alla wax maaragtay naga xuni ma jirto. Annagu cidna kuma xaasidno, cidna kama jaaluusno, nolosha dadka kuma mashquullo. Ilaahay wuuna arkayaa. Qof aanu necabnoonu habeen annagoo arkayna nacaybshaha 90 jirada halkaa hadalka la soo taagane, waxaan ku annagoo arkayna ayaanan haddana niyadeeda ka dhaadhicin. Marka Ilaahay baa inoo dhexeeyaanu leenahay. Dadka maaragtay calanka buluugga iyo Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimada hayow waa la ogaaday. Filinka ay baa cunay, ay baa cunay. Somalilandna way guulaysanaysaa. Ka naxow nafta waa.
Somaliland British bara tagti looma dhawaan karo.
Halyeeyna wuu haystaa, nin halyeeya oo geesiya oo labada xiniyood jiritaankaa ka waawe oo labada xiniyood jiritaankaa ka waaweyn.
Maasha Allah. Dabadda ka joogaan ayaa ilaalinaya.
Babiya babiya.
Oo cajaayiba waxaa kugu oo siyaasiya oo hubkiisii shalayto qarsaday oo idiin soo mariyey lo iyo maaragtay orgac yaroo lasoo raray.
Maasha Allah.
Haa, waa loo marinayaa.
Haysta.
Musabiixi waacan lalalan waa geesi calankiyo cidda soo difaaco cabsan maaya maante. Musabiixi waacan lalalan waa geesi calankiyo cidda soo difaaco cabsan maaya maante.
Inta soo difaaco Maantare ka bax.
Colaadeed dalalan lagu qaaday galabtii gabal kuugu dhacaye. Na imika ma hadli karayo, calaashaan waxaan ku uri xamaasaday kacsana ma hadli karo markaas oo kale.
Farxadda. Farxadda, farxadda dhe, farxadda, farxadda, farxadda.
Ma hadli karayo. Waxaan ku uri dadka habro dabeero maydhayaan arkay, dabeero iyo nimo waaweyn oo waxaan ku uri calaashaan waxaan ku uri dabeero u maydha ayaan shalay arkay dabeero. Alle ilaw sharaftiiyo karaamada ha naga qaadin, subxaan Allah.
Waa geesi caan oo ciidda soo
Annagu reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq dameeraha ma dhaqdaan. Reer Sheekh Isxaaq dameeraha ma dhaqdaan.
Annagu dameerahana ma maydhno,
Niman waaweyn oo Ilaahay baan idinku dhaariyey boqolayaal sheegaya.
Calaykum salaam.
Oo dabeero ka warrama.
Waxay tahay.
Maasha Allah, inaadeer.
Oo calashan Somaliland ku xumee oo yaa ogba.
Waan ku hambalyaynaa sidii shalay oo kale.
Inaadeer, waan kaa qaaday, nin ogaadeenaad tahay adigu, waadna taageersan tahay qarankayga, waad wadataa, aniguna waan ku taageersannahay. Soo dhawow.
Wixiina taageersanba waanu taageersanay. Soo dhawow inaadeer, annagu wixiina wato waa wadanaa.
Wixiina jecel waanu jecel lahay, wixiina jecel waanu jecel lahay.
Duriyadu waa sidaa.
Ani farxadiina waa idin jeclahay.
Wixiina jecel waanu jecel lahay.
Waa idin wataa.
Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Shukran.
Calooshaada ha kuu qaado.
Inaadeer, ninka Inaan kaa follow gareeya reer Somaliland, wuyna taageeraa reer Sheekh Intaxaaq oonba Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah.
Follow gareeya inaadeer, follow siiya ninku waa nin ogaadeena.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha.